Hadda oo aad daawanayso muuqaalkan, dalka Maali waxaa ka socda arrin aad u halis badan oo dunida inteeda badan aanay ka warhayn. Kama hadlayso warbaahinta, mana lagu hadalhayo baraha bulshada. Bal sawiro xaaladan. Sebtembar 2025, caasimadda Maali ee Bamako oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof waxay wajahaysaa go'doomin. Koronto la'aan ayaa jirta, iskuuladii ayaa xirmay, motooradii cisbitaalada ee kaydka ahaana waxaa kasii dhammaanaya shidaalka. Waxaa muuqata in magaalada oo dhan ay ku socoto mugdi iyo iftiin la'aan. Dad badan ayaa saf ugu jira kaalimaha shidaalka oo xataa habeenkii sii seexda, safkuna waxa uu gaarayaa kumanaan mitir. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku sii shareeray oo kordhay 440%. Halkii litir oo shidaal ah wuxuu ahaa qaali $25, wuxuuna gaaray ilaa $135. Caadi ahaan gobolkan shidaalka waxa uu ahaa halkii litir qiyaastii $1.30, laakiin hadda waxay ka hadlayaan $135 liitarkii. Sababta ugu weyn waa go'doomin ay magaalada kusoo rogtay koox lala xiriirinayo Alqaacida. Kooxdani ma rabaan inay weerar kusoo galaan magaalada. Waxay sameynayaan wax ka xun oo naxdin badan. Waxay xireen dhammaan wadooyinka uu shidaalka kasoo galo dalka. Maadaama uu yahay dalkani dal landlocked ah oo aan bad lahayn, waxay gubayaan gaadiidka sida shidaalka, darawaliintana waa afduubanayaan, taasoo dhaqaalihii Maali dhulka gelisay. Safaaradda Maraykanka ayaa amartay in dalka laga daadgureeyo shaqaalaheeda aan muhiimka ahayn. Dowladda Ingiriiskuna waxay la baxday howlwadeenadeeda. Falanqeeyaasha reer galbeedka waxay bilaabeen inay qoraan warbixino muujinaya quus, iyagoo saadaaliyey in caasimadda Bamako ay noqon karto sida Afghanistan. Haddaba maxaa xigay oo dhacay? Maali ma isdhiibtay mise waxay la soo baxday xeelad kale? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Marka hore aan ku xasuusiyo inaad nagu taageerto like and share, kana mid noqo saaxiibada isbuucana gaarsiin doona insha Allah 100,000 oo subscribe. Hagaag, si aad u fahanto waxa Maali ay samaysay iyo sida yaabka leh ay u wajahday xaaladdan, waa inaan marka hore milicsanaa sida xaaladdu ay u gaartay quus iyo rajo xumo. Dalka Maali waa dal aan bad lahayn, dal u dhexeeya xuduudaha dalal kale. Taasi macnaheeda waxa weeye in dhibic kasta oo shidaal ahi ay usoo marto wadamada dariska ah sida Senegal, Ivory Coast iyo Mauritania. Haddii wadooyinkan uu soo maro shidaalka lagu xanibo hal meel oo keliya, nolosha dalka oo dhan ayaa istaagta. Bilowgii Sebtembar 2025, kooxda JNIM oo ku xiran Alqaacida ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucday soo dejinta shidaalka. Afhayeenkooda ayaa si cad u sheegay in aan hal gaari oo shidaal ah loo ogolaan doonin inuu kasoo gudbo xadka dal kasta oo deris la ah Maali. Haddaba maxaa keenay tallaabadan? Dowladda Maali ayaa bilooyin ka hor joojisay shidaalkii gaari jiray miyiga si ay uga goyso sahayda kooxda fallaagada ah ee ku dhuumaaleysanaysa dhulka miyiga. Laakiin jawaabtii ayaa noqotay in kooxdu ay xayiraad kusoo rogto shidaalka dalka soo gala oo dhan. Waa taatig ciidan oo aan caadi ahayn. Dowladduna waxay isku dayday inay burburiso kooxahan, laakiin JNIM ayaa ku jawaabtay si la mid ah, waxayna go'aansadeen in dalka oo dhan ay qabsadaan, wadooyinka xiraan, noloshana la xakameeyo. Toddobaadyo gudahood, gawaaridii ganacsiga iyo gaadiidkii waaweynaa ayaa istaagay, suuqyaduna way xirmeen. Ganacsiyada waxay wajaheen hoos u dhac aan horey loo arag, sababtoo ah matooradii kaydka ahaa waxaa kasii dhammaanayay shidaalka. Magaalooyinka qaar sida Mopti waxay in ka badan bil ahayeen koronto la'aan. Dalka oo dhan waxaa xirmay iskuuladii, macallimiintii xitaa waxay awoodi waayeen inay shaqo tagaan. Tani ma ahayn dhibaato yar oo soo wajahday nolol maalmeedka shacabka Maali. Waxay ahayd dhibaato khatar ku noqotay nolosha bulshada. Waxay ahayd xaalad u dhexaysay jiritaan ama baaba. Dadka badankiis waxay u malaynayeen in kooxda JNIM ay tahay koox argagixiso oo keliya rabtaa inay fowdo abuurto, laakiin xeeladoodu waxay ahayd mid ka sarreysa intaas. Waxay soo qaadeen dagaal siyaasadeed oo si farsamo leh loo soo abaabulay. Falanqayaal amni ayaa aaminsan in JNIM ay ciyaartay siyaasad, laakiin ujeedkoodu aanu ahayn in Bamako xoog lagu qabsado. Waxay rabaan inay abuuraan kacdoon afgembi markii saddexaad tan iyo 2020. Hay-adda Control Risks oo ka mid ah hay-adaha khatarta iyo falanqeynta ugu awoodda badan caalamka waxay soo saartay warbixin ay ku sheegtay inay aada u sarreyn doonto halista ah in dowladda Maali ay ku burburi karto afgembi ama qalalaasa siyaasadeed toddobaadyada soo socda. Haddii dowladdu dhacdo, JNIM waxay helaysaa wixii ay u dagaalamayeen muddo aada u dheer, awood ay kusoo fariistaan miiska wadahadalka, taasoo siinaysa sharciyad siyaasadeed iyo door rasmi ah oo la xiriira mustaqbalka dalka, sida ka dhacday Afghanistan markii Taalibaan loo aqoonsaday qayb ka mid ah nidaamka cusub.
Beverly Ochieng oo ka tirsan Control Risks ayaa sharaxday in xanibaadda shidaalku ay ahayd hab loogu talagalay in lagu kala fogeeyo shacabka iyo dowladda militariga ah. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka lagu adkeeyo nolosha si ay u niyad jabaan oo ay eedda dusha uga tuuraan dowladda halka ay fallaagada ku eedeyn lahaayeen. Waa xeelad naxariis la'aan ah oo si ula kac ah loo qorsheeyey, ayay tiri. Laakiin hal arrin ayay ilduufeen falanqeeyaashu. 27-kii Oktoobar 2025, xilli safaaradaha reer galbeedku ku amriyeen muwaadiniintooda inay deg deg uga baxaan dalka Maali, dugsiyadii ay xirmeen, shacabkiina habeenkii ay seexanayaan kaalimaha shidaalka si ay saf ugu galaan shidaal, ayaa hogaamiyaha militariga ahna madaxweynaha dalkaasi Maali, Cornel Assimi Goita, waxa uu telefoon kula hadlay saaxiibkiis Ruushka Vladimir Putin. 2 maalmood kadib waxay ogaatay warbaahinta in Ruushka uu dalka Maali usoo diray 160,000 ilaa 200,000 oo tan oo shidaal ah. Warbaahinta badankood waxay u qoreen arrintan sidii heshiis ganacsi oo caadi ah, laakiin waxay ka dhigneed in Maali laga badbaadiyey burbur. Gaadiidkii shidaalka ee Ruushka soo diray ayaa soo gaaray Maali iyadoo ay wehelinayaan khubro Ruush ah, islamarkaana ay amniga sugayaan ciidanka Maali. Si looga baaqsado weerar, waxay ka wareegeen wadooyinkii koonfureed ee la xanibay, waxayna soo mareen wadooyin kale oo ammaan ah. Kolonyo ciidan oo hubaysan ayaana ilaalinayay si ay fallaagada uga fiirsadaan in ay weeraraan. In ka badan 300 gaari oo sida shidaal ayaa si nabad ah kusoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Bamako, iyagoo ammaankooda ay sugayeen ciidamada gaarka ah ee Maali iyo khubro Ruush ah. Ma ahayn shidaal ku filan dalka oo dhan, laakiin wuxuu ku filnaa in caasimaddu ay nafisto, matooraduna sii shaqeeyaan, shacabkana u arkaan in dowladdu aanay isdhiibin. Ciidanka militariga ah ee Maali ayaa dhiiraday oo markaan weerar xoog leh ku qaaday kooxaha fallaagada. Duqeymo cirka ah ayay ku beegsadeen saldhigyo muhiim ah oo ay ku sugneed kooxda JNIM. Waxay kordhiyeen ilaalinta kolonyada shidaalka, waxayna gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda. Intii howlgalladan ay socdeen, tobannaan kolonyo shidaal ah ayaa bilaabay inay mar kale dalka soo galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Maali, Cabdalla Mayga, ayaa sheegay in shidaalka magaalada soo gaaray uu ahaa mid ku yimid dhiig dad, maadaama askar iyo darawallo ay naftooda ku waayeen waddooyinkaas halista ah. Wuxuu ahaa shidaal lagu keenay halgan, geeri iyo nafurnimo. Darawallada gaadiidka xamuulka ah waxay sheegeen inay hal jid ku arkeen 52 taangi oo shidaal ah oo la gubay. Mid ka mid ah darawallada ayaana yidhi: "Marnaba ma hubno haddii aan nolol kusoo laaban doono." Si kastaba ha ahaatee, waxay ku dhiiradeen safarka. Markaan eegno xaaladda, xanibaaddii weli waa ay jirtaa. Iskuulladii dibaa loo furay, laakiin shidaalkii weli waa gabaabsi, qiimihiisuna waa qaali. Kooxdii JNIM-na weli waxay weerar ku hayaan kolonyada. Dowladaha galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, UK, Talyaaniga iyo Jarmalka, weli waxay muwaadiniintooda ku amrayaan inay dalka ka baxaan. Falanqeyaashuna waxay ka digeen in JNIM ay gacanta ku hayso dhul ka badan intii hore. Haddaba, maxay dunidu isaga indhatiraysaa halganka dowladda militariga ee Maali? Sababtu wax kale maaha, falanqeyaasha reer galbeedka waxay guusha ku cabiraan halbeegyada reer galbeedka u degsan, sida in cadowga gebi ahaanba la jebiyo, in dalka si buuxda gacanta loogu dhigo, in doorasho dimuqraadi ahna dib loo qabto. Waxaa jirta maahmaah Afrikaan ah oo tidhaahda: "Habeenku si kasta u dheeraado, waagu waa uu baryaa." Maali waxay caddaysay inaysan aqbalin in mugdiga habeenkii uu noqdo mid joogto ah. Markii la filayay inay isdhiibto Maali, markii kooxda JNIM ay rumaysneed in dagaalka dhaqaale uu ku qasbi doono militariga inay ka cararaan dalka, Maali waxay heshay waddo kale oo ay ku badbaado. Waxay doorteen inay la shaqeeyaan Ruushka. Waxay eryeen gumaystihii Faransiiska, waxayna raaceen jidkii Ibrahim Traore, taasoo muran badan dhalisay, laakiin sidoo kale waa go'aan ku dhisan baahida iyo danta qaranka. Dhibaatada shidaalka ee Maali ka taagan ma aha oo keliya arrin ku eg dalka Maali. Guud ahaan gobolka Saaxil, dalal ay ka mid yihiin Maali, Burkina Faso iyo Niger waxaa ka talinaya hoggaan military. Dalalkan waxay eryeen ciidamadii Faransiiska, waxayna doorteen inay la shaqeeyaan Ruushka. Waxay diideen ciyaarta reer galbeedka, waxay samaysteen isbahaysiga loo yaqaan Alliance of Sahel States. Dhammaantoodna waxay wajaheen cadaadis isku mid ah, kooxo hubaysan oo isku nooc ah iyo dagaal dhaqaale oo isku qaab ah. Haddii Maali burburto, waxaa dhici karta musiibo gobolka oo dhan saameysa. Isbahaysiga Saaxil waa uu burburi lahaa, kooxda JNIM-na waxay heli lahayd dhiirigelin, waxayna fowdada ku faafi lahayd Burkina Faso, Niger iyo xitaa waxaa suurtagal ah inay gaarto Nigeria iyo Ivory Coast. Kooxda JNIM waxay dhowaan heshay qiyaastii 50 milyan oo dollar oo madax furasho ah oo lagu bixiyey maxaabiis laga haystay Imaaraadka.
Lacagtaas ayay ku ballaarinayaan howlgalladooda, waxayna durbo u gudbeen dalal kale sida Benin iyo Nigeria. Haddaba maxay ku dambeyn kartaa xaaladda Maali? Kheyraadka Afrika ma ka badbaadi doonaa reer galbeedka? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga ayaa noo ballan ah insha Allah. Inta ka horeysa ila daawo muuqaalkan oo aan uga sheekeeyey basaaskii ugu weynaa qarniga. Ha ilaabin like and share. Haddii aad ku cusub tahay asxaabta, nagu soo biir oo subscribe saaro channelka. Mahadsanid. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.